Qisaska Qur-aanka aynugu filanba. Ibraahim calayhi salaam dab intoo loo shiday baa lagu tuuray manjaniiq, baa lagu tuuray manjaniiq min makaanin baciid. Marka Ibraahim markuu sii dhacayayna malaa'igtoo dhan baa u timiday. Markaas ugu dambayntii Jibriil baa yimid calayhi salaam. Alaka xaaja ya Ibraahim buu ka yidhi. Ama ilayka falaa wa ama ila Allahi fabalaa. Yaa Jibriil, ma adiga? May, maanta adiga waxba kaagama baahni, laakiin Rabbiga waan u baahanahay buu yidhi, kama maarma Ilaahay. Ibn Cabaas wuxuu yidhi hadalkii u dambeeyey Ibraahim calayhi salaam markii dabka lagu tuuray uu u lahaa: xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Kaafiyahaygu waayo waa ayo? Oo Allah weeyaan. Ilaahay waa qaadir calaa kulli shay. Ilaahay awood wuxuu u lahaa dabka inuu biyo ku baktiyo, awood wuxuu Ilaahay u lahaa inuu dabka dabeel ku kala kaxeeyo, laakiin Ilaahay sunnada ma isticmaaline, qudradduu Ilaahay isticmaalayo. Wuxuu yidhi: qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Dabkoo holcaya oo sifadiisii aanan laga zulin ayaa Ilaahay amar wuxuu ku riguu yidhi: Ibraahim dushiisa waxaad u ahaataa qabo u ahaw bas iyo nabad, nabadgelyo iyo qabo. Siduu doona yeela, waa Ilaahay. Dabkii uu holcayaa sifadiisii uu leeyahay, laakiin Ibraahim calayhi salaam xaaddii jirkiisa ku taalla ma gubi karaayo. Bal nolosha adduunyada ugu fiican Ibraahim waxay soo martay baa la yidhi 40kii maalmooduu dabka ku dhex jiray. Wa Ibraahim calayhi salaam qisaskiisa Qur-aanka way ka buuxaan, qisas kullaha iimaaniya, laakiin ayaa ku cibro qaadanaya maanta? Islaantiisii Haajara iyo ininkiisa Ismaaciil afka intuu ku qaatay buu la yimid afar buuro dhexdood. Min Masjid Alaqsuu ka soo qaaday Qudus ilaa wuxuu keenay Ardulxijaaz, dhul kulul oo biyo iyo baad aan lahayn, oo roobku ku yar yahay, oo dadna ay ku noolayn, oo xataa geel la hadhaysta aanan lahayn. Halkaa intuu Ibraahim dhigay Haajara iyo Ismaaciil ayaa lagu yidhi: ka noqo, iskaga noqaa lagu yidhi oo amar. Haajara dhaadhac, way dhaadhacday. Ilmahaaga qabso, way qabsatay. Biyo intanaan kuu hayaaye hoo la dhaadhac, way la dhaadhacday. Baad intanaan kuu sidaaye qabso, way qabsatay. Markaa buu yihi salaama. Waa Maka, halkay Maka ku taallo weeyaan. Dadka xajiyey baa yaqaaneen waraysta kulaylka iyo rafaadka, iyadoo zamankeennan maanta nafaqyo iyo waddooyin iyo wax walba lagu diyaariyey biyo qabow, haddana maalinta xujaydu ay yimaadaan waxay yimaadaan iyakoo daallan bay yimaadeen oo madoobaaday. Meeshaasoo asbaabaan lahayn ka warrama berigaas. Halkaasuu Ibraahim Haajara kaga dhaqaaqay. Markaasay Haajara ka daba hadashay ku tidhi: Ibraahim, ma amar Ilaahayba? Markaasuu yihi: haa, Ilaahay nama dayacay, iska soca bay ku tidhi. Ilaahay he nama dayacay. Haweenaydaa iimaankeyga ka warrama, kalsoonida rabbigeeda ay ku qabtay eega, xaaladda maanta muslimiinta caalamka ku noolla ku qiyaas. Asbaabta lagu noolaado agteeda ma taallo, baadiyo biyo ma haysato, wehel ma haysato. Meeshu waa waadi catash. Reer Yamaneed markay badaacadooda ay Shaam u doonanayaan, habeen inay maraan mooyaane maalin ma mari karaan baa layidhi. Hadday maalin ay cedeedda ugu soo baxdo, oon bay u dhimanayaan. Halkaas ayaa Nebi Ibraahim lagu yidhi: Haajara iyo Ismaaciil halkaa kaga dhaqaaq, deedna adiguna Qudus ku noqo. Yaa ilaalinaya markaa? Yaa ilaalinaya? Yaa arsaaqaya? Yaa daranyada ka dhabaaya? Ilaahay baa ka dhabaaya. Laakiin waa usrad qalbigooga macrifada Ilaahay baa degtay. Halka innaka maanta zamankeenna muslimiinta tawxiidku carabka uu noo dul yaallo, usradaas iimaanka iyo tawxiidku qalbigoogu degay qalbigooga. Idan laa yudayicana Ibraahim, marba haddii amar Ilaahay aad nagu dhigto nagaga noqotay, nama dayacayo, soco bay ku tiri, isagaa nagu filan. Buurta gadaasheedu markuu Ibraahim istaagay uu gartay xataa hadduu soo daymoodan inuusan arkaynin. Ducaduu ku duceeyey waa ka Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay: Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxarami, rabbana liyuqiimuu asalaa fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Ducadiisa waxau ka bilaabay diin buu ka bilaabay, adduunye kama bilaabin. Innaga markaan ducaysanayna ducadeenna waxaan ka bilaabnaa adduunyada.
Ilaahu lacagisii, Ilaahow sanadkan ciyaalka imtixaankay marayaan ha baasaan. Adduunyada in Ilaahay la weydiista way fiican tahay, laakiin hidaayaddaa horraysa, diintaa la horraysiiyaa. Ibraahim calayhi salaam uu u jeedaa meesha uu reerkiisa dhigay inay biyo la'aan tahay, inay baad la'aan tahay, inay ehel aynay ku haysan uu arkayaa. Laakiin ducada waxa uu ka bilaabay diin buu ka bilaabay. Rabbanaa liyuqiimu salaa. Wuxuu garanayaa hadday reerkaasi salaadahi ay leeyihiin, hadday diin leeyihiin, hadday Ilaahay xidhiirkiisa leeyihiin, adduunyadana way helayaan. Nolosha qofka muslimku diin bay ka bilaabantaa, adduunya kama bilaabanto. Ninbaa ayaa nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: yaa Rasuul Allah, Rabbigay markaan baryaayo maxaan idhahdaa? Ii sheeg. Qul allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii. Waata ducada ambiyadu. Qul waxaad tidhaahdaa: allaahumma Allahayow, ikfir lii, Ilaahow dembigayga dhaaf, warxamnii, Ilaahow ii naxariiso, wahdinii, Ilaahow ii hanuuni, warzuqnii, Ilaahow i arsaaq. Lidalika nebiyadu calayhim asalaatu watasliimaat meeshay ducada ka abbaarayaan u fiirsada: rabbanaa liyuqiimu asalaa fajcal afidata min annaas warzuqhum min athamaraat. Midho la cuna ku arsaaq. Midhaha u dambaysiye waa arsaaqadii. Diintii horraysiiyey, cibaadadiibuu ku xijisiiyey in ummadda Ilaahay aqalkiisaas waa beytka Ilaahay ee muxaramka ay quluubta muslimiinta Ilaahay u soo jeediyena uu ku labeeyey ducadii. Midho la arsaaq, midho la cuna Ilahu ku arsaaq buu yidhi. Xataa beera ma odhan, midho la cuna Ilahu ku arsaaq. Asbaabtii nolosha markaa Ilaahay ka siiyey Haajara, maau Zamzam baa loo soo saaray. Safarra Yamaneedaa soo weecday, reerahoogii bay soo rareen, way la degeen. Makata Almukarama waxay noqotay magaalo ganacsiga Shaam iyo Yaman u dhaxaysa. Oo reer Shaam markay imanayaan badeecadda Shaam laga keena Maka la dhigaa. Badeecadda reer Yamaneed markay badeecadda doonayaanna Maka yimaadaana Makay ka qaataan. Halkaa markay magaaladii Maka ay marayso, tuulo biyihii ay dhex yaallaan oo biyo leh oo biyo leh, biyaha dhex yaalla tuulada, baayac musharkii baa ka socda ayaa lagu yidhi. Jibriil baa u tegay Ibraahim oo waxaa lagu yidhi: Rabbigaa wuxuu ku amrayaa islaantii Haajare iyo ilmaheygii Ismaaciil ee Maka dhigtay inaad ka war doontood soo aragtaa lagu amraya. Orada u teg, soo arag. Buurtii uu gadaasheeda Ibraahim markii uu ka ducaynaya, markuu buurtii iskor taagay, muxuu arkaa? Tuulo. Waa meeshuu kaga tegay islaaniya ilmo yar. Waxay noqotay hayjad biyo leh, baad leh, magaalo ah oo dhisan, baayac mushtarkiina ka dhex socdo. Jibriil baa ku yidhi: yaa Ibraahim, Rabbigaa wuxuu ku amrayaa inaad Haajariya Ismaaciil isha aad ka soo aragta bes, faraskaagana aanad ka daadegin, kadibna waxaad ku noqonaysaa Qudus. Yaa Jibriil, xaaskaygii weeyaan, waa ilmahaygii Ismaaciil, inaan arkaan rabaa on la fadhiisto on waraystee. May, inaad faraskaaga ka degto amar uma haysatid. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaat faatamahun. Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay. Dadka Ilaahay jecel yahay adduunka dusheeda waa la ikhtibaaraa, waa la imtixaamaa. Sidee lagu garan hadduu qofka haddaan la imtixaamin? Sidee iimaankaaga lagu garan? Marka qofka muslimka ee muuminka Ilaahay xaggiisa imtixaan loogaga keenana waa marka la doonayo qofku qalbigiisa Ilahay inuu ku xidhmo. Ha argagixin, ha quusan. Waa marka la doonayo in iimaankaagu adkaado, in yaqiintaadu aad tidhaahdid: Ilaahay baan haystaa, waxba iga xuman maayaan. Yaan haysanaa? Yaan haysanaa? Allah baan haysanaa. Xaalad adag markay qofka muuminka ku timaado, waxaa la doonaya inuu qofku yidhaahdo: Ilaahay baa macayga. Ibraahim calayhi salaam intaasoo imtixaano fara badan ayuu maray. Waxaa ka mid ah imtixaankiisii u dambeeyey, waxaa ka mid ah imtixaanadiisii ilmaha Ismaaciil uu 90 jirka uu ku dhalay ayaa markii dambe lagu yidhi: qaado, sida neefka xoolaha loo bireeya usoo biree.
Magaaladii buu soo galay Ibraahim. Ismaaciil aawo? Ismaaciil waa kan, namari aabbo. Xaggee? Saaxiibkii baa kula kulansiinaya, namari buu ka yidhi. Uu qaaday halka Mine ee xujaydu dhagaxa ay ku tuuraan ee dhagax tuurka. Halkaa markay marayaan ayaa ayuu arkay Ismaaciil oo didsan. Markaasuu ku yidhi, "Aabba, maxaad arkaysaa?" "Aabba, waxaan u jeedaa oon arkayaa nin baa igu leh waa lagu gowrac, odaygu ku gowracayaa, ka baxso." Markaasuu yidhi, "Aabba, waa Ibliis, waa Ibliis weyna, dhagaxa ku tuur," buu ka yidhi. Waa halka xujaydu ay dhagaxa ku tuuraan, ramya aljimaar. Halkaa markay marayaan buu la hadlo, wuxuu ku yidhi, falama balaga macahu sacya qaala ya bunaya inii araa fi lmanaam annii adbaxuka fandur maada taraa. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Halkaa markay marayaan buu ku yidhi, "Aabbo, waxaan ku manaamay anigoo ku biraynaye, adiga bal maxay kula tood odhan lahayd?" buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, "Aabbo, aabba, amarka Ilaahay buuxi," buu ka yidhi, "iyo fuli, anigana waxaad arki doontaa inaan ahay adkayste, sabir badan inaan ahay baad arki doontaa oo saabiriinta ka mid eh. Ilmaha Ibraahim kuma dhalin 20 jir, bal Ismaaciil waxau ku dhalay 90 jir. Odayadu markay ilmaha 50 jir ku dhalaan baa la yidhahdaa, "War ilmahan waa ka dhigile, ma 50 jir buu ku dhalay?" Soo maad arki? Ilmaha odaygu jecel yahu gacanta un haysto ayaa lagu dacay, "War ma 50 jir buu ku dhalay kan? Waa ka sii dayn le." Ninku markuu 50 jir ilaa intaa ka horeysa Ilaahay ubad una siinin, ee 50 markuu maraya Ilaahay ilmo uu siiyo, ilmaha ka 20 jirka ku dhalay waa uga duwan yahay. Maxaad u malaynaysaa nebi 90 jir Ilaahay ilmaha uu ku siiyey oo haddana la leeyahay sida neefka xoolaha loo bireeyo ilmahaaga u soo biree? Waxaa cajiiba, ilmahan aabbihii kuma ag barbaarin. Laba qisoo cajiiba Qur-aanka ku taalla, labaduba waa ina Nuux iyo ina Ibraahim. Qisadii Nebi Nuux inankiisa markii ummaddiisa la halaagayey, waa kii Ilaahay ku lahaa, "Doon samayso Nuuxow, adiga wixii ku raacana doontaa saar, ehelkaagana doonta ugu yar inay fuulaan." Waa kii Nebi Nuux inankiisa u yeeray ku yidhi, qaala yaa bunaya irkab macna walaa takun maca alkaafiriin. Qaala yaa bunaya, inankaygii yaraayow, irkab macanaa, nala soo fuul, walaa takun maca alkaafiriin, kaafiriinta macooga ha noqon buu ka yidhi. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala sa'aawi, xataa aabba ma odhan baa la yidhi. Ilmo aabbihii u yeedhay, ilmo waalidkiisu u yeedhay, oo markuu u yeedhay aabbo ama hooyo odhan waaya, hada calaamatu shaqaawa bay culimmadu leeyihiin, waa calaamatu shaqi, waa caaq ilmahaas. Sida u jawaabaa laga garanayaa. Ina Nuux jawaabta uu bixiyey eeg, ina Ibraahimna jawaabta uu bixiyey u fiirso. Ismaaciil wuxuu yidhi, yaa abati ifcal maa tu'mar, aabba amarka lagu amray buuxi buu ka yidhi. Laakiin Nuux inankiisa wuxuu yidhi, sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, xataa aabba ma odhan baa la yidhi. Dhallinyaradaan sheegayaa iyo ciddii waalidadoodu maanta ay nool yihiinow, waalidkaagu markuu kuu yeedho, hadday hooya ku yeedhana hooye macaanay dheh, hee hooye macaanay. Hadduu aabbahaa kula hadlana hee aabba macaano dheh. Waa ilaa haddaad how tidhahdid keliya, how ba maxaa tidhi? Hada calaamatu caaqul waalidayn weeyaan. Nuux inankiisa badbaado ugu yeedhayaa, inankiina badbaadadii uu iska diido, wuxuu yidhi, buurtaasaan biyaha ka fuulayaa. Faxaala baynahuma almawju fa kaana min almughraqiin baa Ilaahay yidhi. Iyakoo labadooda hadalka isweydaarsanayaan, reerkii mawjadihii duufaanka ayaa dhex maray. Deedna inankiisi waxaa Ilaahay ka yeela kuwii qarriqmay, kuwii kana waxaa lagu yidhi, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Waxaan ku manaamay anoo ku biraynaya sida neefka xoolaha loo bireeyo, ee aabba maxay kula tahay buu ka yidhi. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Aabba, amarka Ilaahay buuxi oo yeel, aniga hadday noqotona waxaad heli doontaa inaan ka mid ahay kuwa saabiriinta adkayste. Labada aabba maaha bay culimmadu leeyihiin, maaha labada waalid.
Labada aabba mahayna, waa labada hooyo ayaa kala duwan. Ina Nuuxna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo Ilaahay cilaaqa aan la lahayn, hooyo Nebi Nuux aanan rumaysnayn, hooyo gaalnimadeeda qarsanaysay oo inankeyga ku lahayd odaygan qaylaya warkiisa ha maqline, hor danahaaga qabso. Ismaaciilna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo tidhi markii cillada lagaga dhaqaaqay tidhi, Ilaahayna dayici maayo Ibraahim oo de iska soco. Laanna ilmaha baa la yidhi inta badan tarbiyadda hooyadaa saamaysa ee tarbiyadda aabbuhu ma saameeyo. Inta badan ilmuhu ma hooyuu la joogaa mise aabbo? Midkuu la joogaa? Midkuu la joogaa? Hooyuu la joogaa. Hadday hooyadu hagaagsan tahayna ilmuhu way hagaagayaan, hadday dumarku naga baanaadaanna ciyaalku way baanaanayaan. Waayo dugsiga ugu horreeya mujtamacu ka soo baxaa uu wax ka soo barta waa hooyada. Haddii dugsigaas uu noo hagaago, uu dugsi diin danaynaya u noqdona, mujtamac diin danaynaya soo bixi doona. Hadday malcaamadahaas iyo dugsiga uu naga hallaabo, uu naga xumaado, Ilaahay nagama xumeeye, waa haweenkan u jeeday, hadday haweenku naga xumaadaan waxaad ogaadaan jiilalka soo socdana way naga qalloocsameen, ogaada. Marka dumarkeenna, xaasaskeenna, gabdhaheenna, hablaheenna inaan diinta ku tarbiyadaynaa waxay ka dhigan tahay mujtamaca soo socda hagaaggiisii baa ku xidhan. Gaaladuna laba qolay ku dadaalaan maanta, laba qolo, dumarka iyo ubadka. Labadaabay naga soo galaan. Odayaasha dan uma leh, ragga dan uma leh. Gaaladu labaday ku dadaalayaan maanta waa labadaas. Waayo jiilkan maanta jooga waxay leeyihiin hayna dhaafaan, laakiin jiilalka soo socdaan bedelaynaa bay gaaladu ka fikirayaan inay bedelaan. Lidalika Nebi Nuux calayhi salaam islaantiisu maadaama gaaladahayd oo gaalnimada qarsanaysay, tarbiyadda inankeyga iyadaa saamaysay. Ismaaciilna aabbihii kuma agbarbaarin, hooyo ku agbarbaaray, tarbiyaddii hooyadii baa saamaysay. Hooyo caynkeeya? Hooyo Ilaahay ku xidhan. Hooyo cidlo markii lagaga dhaqaaqay tidhi, Ibraahiimo ma amar Ilaahayba? Haa, Ilaahay nima dayacayo, socobay ku tidhi. Ilaahay waa ilaaliya. Ibraahim inankiisii ma gowricin. Ibn Qayim Aljawsi raximah llah wuxuu yidhi maqsuudku ma ahayn ilmaha gowrac, maqsuudku wuxuu ahaa jacaylka Alla mooyaane jacaylada kaloo dhan qalbigaaga ka sar.